إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baabka sideedaad min kitaabi dahaara, baabu maa jaa fii waqti nifaas. Wuxuu baab yahay daliilada ku soo arooray dhiiggaa nifaaska la ydhaa xaawalayda ka yimaada iyo wakhtigiisa, wakhtiga u badan, ka u yar, ka dhexe. Can Ummi Salamata qaalat, waxay tidhi: kaanat innufasaa, waxay ahayn dumarka dhalaa, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga, taqcudu way fadhihi jirtay bacda nifaasiha 40 yowman, markay dhalaan 40 maalmood bay fadhihi jireen oo aanay cibaado la iman jirin iyo camalkii faralka ahaa ee laga dhaafay. Afartankan aynu nidhaa 40 baxa bartaasuu ka soo jeedaa, waa ka dhexe weeye. Wa kunnaa waxaanu ahay nadlic kuwa ku dhooba ama mariya calaa wujuuhina alwars, wejiga iyagana waxaanu marin jirnay geedka warsiga la ydhaah, waa sidan huruudda iyo xinahoo kale wax la mid ahun. Tacnii waxay u jeedaa mid alkalaf, finanka ka soo baxay daraaddeed, finanka ka soo baxay ama kalafku waa haaraha, waxaanaynu nidhaahnaba midabkaa wejigee bedelana haaraha iyo waxaa umusha ku dhacaa, siiba markay dee uurka leeyihin way rafaadsantahay hooyadu, wejigeedu waa kan isbedela, waxyaabahaasaan iskaga nadiifin jirna. Can ilxasan, Xasanulbasri, waa qowl taabici oo maqduuca, waxau ihi: idaa ra'at addam, ruuxa dumari markay dhiigga aragto, cinda dalqi, markay foolanaysa, yowman aw yowmayn, maalin dhalmada ka hor ama laba maalmood, fa huwa min annifaasi buu ka mid yihi, waa dhiiggii dhalmada uun. Macnaha way foolanaysay ruuxii dumarka ahayd, foosha maalin ka hor, laba ka hor, dhiig baa ka soconaya. Marka cibaadadii way joojinaysaa, kii dhalmadunbaa loo tixgelinaya. Dhiigga dhalmada ka dambeeya siduu nifaas u yahay, ka ka soo horreeyana waa la mid, kol haddaanay ka bogsanine siduu dhiiggii uga socdaa u dhashay. Can Mucaadi bni Jabalin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulkeennu waxau idhi isagoo ummaddiisa tilmaamaya oo tacliiminaya: idaa madaa linufasaa, ruuxii dumarka ahayd ee dhashay marka ay dhaafaan sabcun, 7 maalmood markay tagaan, uma ra'at duhra, ay aragtay inay daahir noqotay, faltakhtasil waltusalli, ha maydhato ha tukato. 7 cisho markay maraysaba dhiiggii uu iska dhammaaday, marka cibaadadii waajib bay ku tahay. Bal horta caafimaad ahaan ninkii haba la eegee, laakiin cibaadadii way gudanaysaa, way soomaysaa, way salaadaysaa hadday soomkii karto. Marka xadiidkana wuxuu inoo caddeeyey wakhti kastaba ha ahaadee xagga dhiiggan dhalmada waxaa laga eegayaa inay daahir noqoto. Qaar baaba jira intay dhalaan aan waxbaba yeelanba dhiigba, marka dhiiggu waxaa la eegayaa dhalmada maaha. Marka qadiyaddaa wuxuu saxay nebigu calayhi salaatu wasalaam aragtida odhanaysa 40-ka. 40-ku shardi ma aha, 40 wuu ka badan karaa waanu ka yaraan karaa, dhexdhexaadku weeye 40-ku. 7 xadiidka ku xusan, kaa horena waa xadiid saxeex oo 40 buu sheegayey. Majatan baad fiqiga ku arki jirtay, hal butaaca unbaaba qaar kaga dhammaadaa mar keliya. Madhabta shaaficiyada wakhtiga u dheeray wuxuu ahaa 60, 2 bilood intuu soconayo waxaa loo tixgelinayaa un inuu yahay dhiiggii dhalmada, inkastoo jumhuurtu 40-ka ay yihiin. Markaa wakhtigiisii u dheeraa iyo kii u gaabnaa iyo kii dhexeba sidaasuu noqday. Waxaa lagu xisaabtamayaana waa dahaarada. Baabu ityaani alxaa'idi wa kafaarati dalik. Wuxuu u baabiyey ninku hadduu la mucaamaloodo xaaskiisii u galmoodo caadada lahayd, maxaa ku waajib ah iyo maxaa kafaara gud noqonaya, ilaa xaaraan buu ku dhacay. Waa labadii xaaladood ee loo diiday xaaska, dabada inuu uga tago iyo iyadoo xaydla inuu tago, inta kale waa xalaal labada xaaladood mooyaane. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu uhi: wayas'aluunaka cani ilmaxiid, dhiiggaa caadaday ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: huwa adan, waa dhibaato ama waa wasakh. Factasilu nnisaa'a fi lmaxiid, dumarkii waxaa uga durugtaan meesha ay caadada ku leeyihiin. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina.
Xataa yadhurna, jeeray daahir noqdaan, ilaa intay daahir ka noqonayaan ha u dhowaanina ayaa markaas Ilaahay wuri subxaana wa tacaala. Markaas waa xaraam baa xukunku waxa uu inoo sheegayaa inuu xaraam yahay mucaamalada noocaas, dembi weyn weyn. Can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi fi ladii qofkii isagoo ka hadlayaa xukunkiisa ya'ti imra'atahu, ya'tii imra'ata, ruuxiisa xaaskiisa u tegaya, wahiya xaa'id, iyadoon daahir ahayn. Qaala nebigu waxau uhi yatasadaqu bidiinaarin aw nisfi diinaar, wuxuu sadaqaysanayaa diinaar ama diinaar barhki. Xagga dambe aynu ku sheegi qadarkiisa insha Allah. Sadaqadaa ha bixiyo, dee kafaara gudkaa dembibu ku dhacay weeye macnuhu. Can Mujaahidin, Mujaahid fi lxaa'idi isagoo ka warramaya ruuxii dumarka ahayd ee caadada lahayd, idaa dahurat min addam, dhiiggii Alla ka keenay markay nadiif ka noqoto, laa yaqrabuhaa zawjuhaa buuhi, ninkeedu uma dhowaanayo, mucaamaladii weeye, xataa takhtasil, jooray maydhato. Ka go-id keligii kuma fillee, ka maydhashaa waajiba. Intaasuu inoo faa'iideeyey taabiciga jaliilka. Can Maalik ibnu Anas annahu balaqahu, waxaa ka soo gaadhay raggii ka horreeyey, anna Saalima bna Cabdillaahi wa Sulaymaana bna Yasaar, labadaa imaam, su'ilaa can ilxaa'id, waxaa fatwo laga weydiiyey maqaaladihii salafkuu kuu dhiibiye oo muctabara ku xisaabtan leh. Labadaa sheekh baa lagu uhi bal ka warrama ruuxan dumarka ahayd ee caadada lahayd, hal yusiibuhaa zawjuhaa, ninkeedu miyuu la dhaqmi karaa, idaa ra'at iduhr, marka ay duhri aragtay daahirtuu ka go'o, qabla an takhtasila, intaanay maydhanin ka hor. Faqaala labadaa imaamba waxay idhahdeen laa, maya, xataa takhtasil. Waa macnaha ay faa'iidaynayso xataa yadhurn, ilaa ay dee maydhato. Waa qof jinaabaysan oo kale. Markaa mucaamalada noocanihi qofka jinaabaysan dee waaba mucaamaladii way jirtaa, laakiin tani waa ka duwanta, waa xaraam wey. Alfaslu athaalith, fasalka saddexaad waa alwuduu, weysadii oo nijaastii iyo sidii looga dahaaro qaadanayay biyihii iyo waxyaabahaasoo dhan soo aragna. Halkanina waxa weeye weysadii oo markaa dee kolkii la cibaadaysanayo, salaaddii la tukanaya, waa in la weyse qaato. Baabu qaala Allahu tacaala ina Allaha yuxibu tawaabiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa towbad keena, aada u towbadda badan, wa yuxibu almutatahhiriin, kuwa jidhkooda nadiifiyana Ilaahay wuu jecel yahay. Waa fadligii towbadda. Waxa Ilaahay uu kugu jeclaanayaana waa wax weyn, wax sahlan ma aha. Baabu fadli lwuduu, waa duu iyo wuduu bidami lwaawi wa fadxihaa baynu soo sheegnay. Haddii wuduu la idhaha waa ficilkii weysaysiga, waduu haddii la idhahna waa beyni biyihii lagu weysaysanayay. Waa wuquud iyo waquud oo kale. Waquuduha annaas waa xaabadii, xaabaa looga dhigayaa wey. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socdaa can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau idhi: idaa tawada'a alcabdu lmuslim, addoonka Ilaahay rumeeye alla yaqaankii markuu weysaysto, aw ilmu'min, faqasala wajha, uu wejigiisa maydho, kharaja min wajhi, wejigiisa waxaa ka dareeraya oo ka baxaya kullu khadii'atin, gaf kasta, nadara ilayhaa bicaynayhi, uu ku eegay labadiisa indhood, maca almaa, biyahay raacaya, xallaa wixii dembi ka soo raacay eegmada biyuhuu la degay, aw maca aakhiri qadri ilmaa, ama dhibcaha ugu dhibicda ugu dambaysa biyaha ayuu raacayaa gafkaasi. Fa idaa qasala yadayhi kharaja min yadayhi, markuu labada gacmood maydhana gacmihii waxaa ka baxaya kullu khadii'atin kaana badashadha yadaahu maca almaa, allow wixii dembi ahaa ee gacmihiisu ay taabteen, ilaan dembiga mid baa gacmaha laga sameeyaa wuxuu raacay biyaha ah, aw maca aakhiri qadri ilmaa, biyaha dhibicdaa iyo dhibcaha u dambeeyuu raacay. Fa idaa qasala rijlayhi, markuu labada Cagood maydho ama lugood, kharajat kullu khatii'atin, waxaa baxaya gaf kastoo mashataa rijlaahu, cagihiisu ay u socdeen, dembi kastuu cagaha ku galay ugu socday, maca almaa'i aw maca aakhiri qadri ilmaa, xataa yakhruja, jeeruu baxo, naqiyan min adunuub, isagoo dembigii nadiifka ah. Mar alla markuu weysaystaa buu dembigii nadiif ka noqonaya. Marka fadligaa iyo faa'iidadaasay leedahay weysadu, ha fudaydsanin. Shayga fadligiisaoo lagu sheegana waxaa ka faa'iidaa xaafis baad helaysaa, wax ku dhiirigeliya, hore ku dhaqaajiya oo jacayl iyo jib buu kuu kordhinaya. Can Cuhmaana radia allaahu canhu, Cuthmaan ibnu Cafaan qaala wuxuu uhi: xadahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu noo xadiisay, xadiidkanuu noo sheegay, cinda siraafinaa min salaatina haadi, markii aanu ka baxnay salaada yadan. Waa salaadee? Qaala Miscalo ruwaadda ka midii wuxuu yidhi: uraaha alcasr, salaadda casar baan u malaynayaae. Markaanu salaaddii casar ka baxnuu nebigu nala hadlay. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay asxaabta hor fadhida isagoo wacyigelinaya oo axkaamta u sheegaya: maa adrii, ma garanayo, uxadidukum bishayin, inaan shay idiin sheego, aw askut, iyo inaan ka aamuso. Tala miyaan idiin sheegaa mise waan ka aamusaabay u taagantay. Faqulnaa waxaanu: yaa rasuula Allah, in kaana khayran faxadithnaa, shaygaa aad doonaysaa dee hadduu khayr iyo noo sheeg, wain kaana kayra daalika, haddii aanu khayr ahayna, faallaahu aclam, faallaahu warasuuluhu aclam. May odhan naga daah, laakiin waxay idhaahdeen aadaabtii Ilaahay rasuulkiisaa garanaya inaad sheegtay inaanad sheegin waxaa khayrku dee ku jiro. Annagu khayrkuun baanu doonayna, hadduu shar yahayna bal adigu Ilaahay kala tasho. Qaala markaa nebigu waxau uhi: khayr buu arrinkiiba noqdae, maa min muslimin yatadahar, ma jira qof muslim oo dahaaro qaadanaya, fa yutimu duhuur, weysadiina dhammaystiraya, aladii kataba allaahu calayh, Ilaahay uu ku waajibay, ila weysada waa waajib, fa yusallii hadihi salawaati alkhams, kadibna tukanaya salaadahan shanta ah ee faralka ah, ilaa kaanat, waxay noqonaysaa dahaaradaasi kafaaraatin limaa baynaha, wixii salaadaha u dhexdhexeeyey baa laga dhaafaya. Ama kaanat, waxay noqonaysaa faralyaalkaas kafaaraatin limaa baynahaa, salaadaha intii u dhexdhexaysay Ilaahay wuxuu kaga dhaafayaa salaadaha ama weysada ama iswadkooda. Dahaarada iyo salaada Ilaahay wuxuu ku dhaafaa wax alla wixii dembi u dhexeeyey salaadahaas. Marka waa fursad yowmiya oo uu qofku bishii haysto, haysta baan le 24kii saacadood. Usbuuciina wuxuu haystaa jumcada ilaa jumcada, sanadkiina waxa uu haystaa Ramadaan ilaa Ramadaan. Marka qofka intaasi uu dembiga kaga daadanaya iyo qofka dembigiisu intaa isdulbaxayo, haba ashahaatee, isma ag iman karayaan, way kala dheereeyeen. Marka axaadiidtaa saxiixa waxay noo tilmaantay fadliga dahaarada iyo weysada. Had iyo jeerna qofku markuu sidan daahirka u yahayna shaydaanku wuu iskaga durkaayoo goduu ka gala ma leh. Waxaanoo dembiyey marka ay ku soo bataan ee meelahu buli buu leeyahay shaydaanku ka galo. Axkaamtii haddaba haddii aad fadliga aragtay, bal hadda waxaad u gudbaysaa waxyaabaha axkaamtii weysada iyo weysadu in marka cibaadadan la gudanayo salaada ay faral tahay, oo miftaaxu salaati dahuur waa xadiid. Duhuurka macnaha dahaaro qaadashada waa furaha salaada, haddii kale maba furmayso. Shuruuddu waxa weeye waxa kuu furo cibaadada, arkaantuna waa waxay ka koobantay. Markaa aad dhista kadib wixii duminayana mubdilaad baa la idhaah. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Bal intaynaa baabkaa gaadhin kaa hore aan dib ugu yaro noqonno. Waa xadiidka 923, 930, dhowrkaa xadiid. Ugu horreyn markay nusuusta eegno waxaa inoo muuqanaya ruuxii dumarka ahayd ee dhiigga lahayd, caadiya dhalmo midku doonaya ha ahaadee, in waxyaaba ka xaraam yihiin. Waxaa koowaadoo ka xaraam noqonaya qofkii bilaaweysadahaa wixii ka xaraamta ah, kitaabka qur-aanka qaadistiisa iyo taabashadiisa, salaada iyo dawaafka, afartaasaa loo soo diiday qofkii bilaaweysadaha. Tanna waxaa loogu darayaa lix kale oo odhanaya In qofkii masaajidka aanay fadhiisan karin, allubthu fi lmasjid, iyo inaanu qur-aankii qofkani akhriyi karin, labadaa way wadaagaan iyada iyo qofkii jinaabada lahaa. Alxaa'id waalmujnib masaajidkiina ma fadhiisanayaan, qur-aankiina ma akhriyayaan. Waxay la sii dheertay iyadu galmana ma jirto oo xaraam, soomkiina waa xaraam. Markaa sideedda arrimood ayaa ruuxii dumarka ahayd ee dhiigga lahayd ka xaraama. Waa madhabta shaaficiyada aynu inta badan iskaga dhowaanayna. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa istixbaabu tajamuli linnisaa, dumarku inay isqurxintu u fiicanta. Waa taasoo ruuxaa dumari waxay leedahay markaanu 40 baxayna waa isyar hagaajin jirnay, markaa wejigaanu hagaajin jirnay. Taasina waa Ilaahay wuxuu dhaha waman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Quruxdaa lagu barbaariyaa buu Ilahay yihi dumarka kobcintoodiiyo korintooda qayb bay ka tahay qurxintu. Waxaynu ku soo noqonaynaa sharaxa aayaddaas wayas'aluunaka can ilmaxiid, suuratu lbaqara 2 2 2, 222. Almaxiid master miimiyana wuu noqon karaa, daraf miimiyana wuu noqon karaa. Marka maxiid xaydkii weeye, ama maxiid wakhtigay xaydka leeyihin, ama maxiid meeshay caadada ku leeyihiin xubinka taranka, saddexda xaala weeye oo intaba waa noqonaya. Qul huwa adan, aladaa laba macnuu leeyaho, waa nijaas oo dhiigaga nijaastaa buu ku jiraa, dahaaradiibuu wax u dhimayaa. Ama adan waa waxyeello xagga caafimaadka ah, oo waxay leeyihiin cilmigan casriga ee saynisku, ruuxa dumara markaa dib loo eego wakhtigaa ay caadada leedahay, saddex meeloodba dhibaata way ka iman karaysa. Midda hore waxa weeyaan bay idhaahdeen makaankii waa muqtarax, quruux baa ayuu yeeshay, quruux. Meeshan dhiiggu ka soo go'ay waxay ka dhigan tahay sidii meel maqaarku uu ka baxay oo kale. Meesha markay ku yaro gubatay maqaarku ka baxo waa la dhowraa, sidaa daraaddeed bakteriyaday u nugushahay inay dhaawacdo. Midda labaad, xubinka taranka mihbalka loo yaqaano, isaguna wakhtiga xaaladdu caadiga taa ifraasaad buu soo daayaa, dheecaamo meesha nadiifiya, ilaa waa meel daakhilehe. Dheecaamadaasi wakhtiga caadadu soconaysa way yaraadaan, idan difaacii meeshaasi way yar tahay, haddii la dhaqdhaqaajiyana wax weyn bay u dhimi karaysa. Midhka saddexaad, bahalkan Ilaahay uhi waa aadan, waa waxyaabaha mukawanaadkiisa dhiiggaa ka soconaya marka la eego waa wax raagay oo aan wanaagsanayn, bakteriyaduna ay ku badan tahay. Laba bakteriyo la ydhaa canquudiye iyo subxiya oo khatar badan baa ku jira dhiiggaa. Markaa haddii sidaa lagu daayo Ilaahay waa soo dhaafinaya, laakiin haddii lagu dhaqdhaqaajiyo labadaa meelood aynu hore usoo sheegnay buu aada waxu yeeli karaa. Waxyeeladu yeeli karaana dhalma la-aanna way keeni kartaa labada qof ee isu tegaya, wax kaloo xanuuna ah oo infection iyo dhib badanna wuu keeni karaa. Marka saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeyaan yajibu calaa man wadi'a altawbatu waltasaduqu mustaxab ida kaana caaliman caamidan. Qofku marka intaynaan horta halkaa hore dhaafin, haddaynu sii soconno halkaa Ilaahay uhi walaa taqrabuhunna, ha u dhowaanina buui. U dhowaanshahaasi dee horaynu usoo aragnay axaadiidta ka warramayee, macnaheedu waa ha u galmoonina un, laakiin dee in qofkii la ag fadhiisan karo oo gogol lagula seexan karo oo wax la cuni karo, axaadiidtaa dee waynu soo qaadanno, waynu soo aragnay. Midhkaasumaan raacin lahaa inta hore. Qofku haddaba haddii ruuxan dumara u tago iyadoo caado leh, mid waa ku waajib, midna waa u sunne. Yajib calayhi attawba, towbad baa ku waajiba inuu Ilaahay u toobad keenay. Dembi buu ku dhaco, xaaraan buu ku dhacay, toobadii waa waajib. Waxa sunnaa altasaduq bidinaar aw nisfi dinaar, sadaqaysiguna waa sunne, ilaa wixii waa inay kala baxaan faralkiiyo sunnuhu.
Markaa nisfu diinaarkaasina waxaa sunna u noqonaya idaa kaana caaliman caamidan, markuu waxaan cilmi ahaan u ogyahay eanu jaahil ahayn. Jaahilka waa loo cudurdaaraa. Marka aanu caamid ahayn aanu u kasayna si qalada wax uga dhaceen, markaana laguma lahaa. Oo waxyaabaha manhiyaadkaee qofka loo diido saddex xaaladood hadduu mid ula yimaado waa laga fududeeyaa manhiyaadka loo diiday, haddii lagu qasbo, jaahiluu yahay ama aanu u kasin. Marka la eego diinaarkaasi ama qadarkaa iminka laynoo sheega waa 4 garaam iyo 25 riigo, waa wax $700 oo dhowdhow noqonaya. Dee iska hadduu inuu iska masruufsado mooyaane maxaa ibtilaynayaba. Marka nisfu diinaarkiina waa lacag intaa leeg buu noqonaya, ilaa 300 iyo badh dhow dhow, xoolo badan. Haddaynu raacinaba sharaxa aayadda aynu akhrinay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Qodobo dhowra ayaa u baahan in la isdultaago. Qodobka u horeeya waxa weeye yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilaahay dadka mu'miniintaa buu u yeedhay. Qofkaan mu'min ahayn weysadu lagalama hadlayo, markay ansaxayso waa inuu ashahaadanayo, laakiin gaalba weysaa ka ansaxaysa iyo murtad midnaba. Saa daraaddeed buu Ilaahay dadka iimaan kale u yeedhay. Idaa qumtum ila salaati, latiifada la socotaa waxa weeye marka salaada u kacdaan baa lagu, idaa aradtum alqiyaama lisalaa, markaad doontaan inaad salaada u kacdaan. Ilaa qofaan weyse qaban miyuu salaad u kacaya? Marka aad salaada u kacdaan wey. Ila salaati haddii la yidhi waxay kuu sheegaysaa salaad kastaba inay weysadu waajibtay, aanad salaad aad ku tukan karaysa weyse la-aan aanay jirin, ama sunno ha ahaato ama faral ha ahaato ama jinaasad ha ahaato. Mar haddii geedkaa salaad la yidhaahdo, salaadi weysaa laga maarmaana ama badiilkeedu iyo dee gebagabaysiya. Faqsiluu, maa huwa alqusl? Maydhigu muxuu yahay? Maydhigu waa in biyaha jidhka la gaadhsiiyo un. Waxay isweydiin laha hal yushtaratu fiihi dalku am laa? Ma shardi bay ta in la xoqo mise qofku hadduu bad quuso iyo foosto dhex galo wuu ku nadiif noqon karaa? Way ku filan tahay hadduu biyaha jidhka ku dhammaystiro, dalki waxbaba yaanu samayn, aanu xoqin. Wujuuhakum baa le, maa huwa alwajhu wamaa xaddu? Wejiga xadkiisu waa maxa? Waa min annaasiyati ila adiqni wa min aluduni ila aludun, waa foodda laga soo bilaabo inta timaha leh ilaa garhka, dhegtaa ilaa dhegtaa, intaasaa weji la idhaahdaa. Oo xagga axkaamta fiqiga ee nabarada iyo qoomaha iyo waxaa iyo weysadaba wejigu waa intaa. Ilalmaraafiq, ilaada ku jirtaa ma waxa weeye tii qaayada ahayd mise waxa weeye bimacnaa maca? Waa labada qowlba way jiraan, laakiin kaynu qaadanaynaa waa annahaa bimacnaa maca. Ilaa asalkeeda ilaadu qaayada iyo muqiigu isma dhex galaan sida badan. Ilalbaladi haddaad tidhi agtiisaan istaagoye, laakina haadihi bimacnaa maca. Marka lala akhriya axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in mirfaqiina la maydho. Wamsaxuu biru'uusikum buu Ilaahay. Baadani ma ilsaaqiya mise waa tabciidiya? Waa laba madhab. Qolo waxay leeyihin waa ilsaaqiya oo waa in madaxoo dhan la masaxaa lagu dhajiyaa. Shaaficiyadii rag la midii waxay leeyihin waa tabciidiya, tufiidu lbacd, barh ka mida haddaad masaxdo way kugu filanta. Luqada carabiga marka loo noqdana labada way jiraan, inkastoo xadiidku dee aynu kusoo arkayna iyadoo la wada masaxayo. Inta waajibkaa wey intay ka hadlayaan dhammaan in la wada masaxaa inay fiicanta la iskuma diidanaa. Ma waa arjulikum baa mise waa arjulakum? Aayadda waxay noo dhigan waa arjulakum, laakiin quraa'ada toddobada ah saddex baa akhriyaya wa arjulikum, Caasim iyo saddex kale afartaasina wa arjulakum bay akhriyayaan bilfatxi. Sida fadxisan haddii la arko ama la macneeyo waa macruufoo waa ha la maydho weeye, waayo waxay ku cadfan tahay wa aydiyakum. Laakiin haddii la kasriyo oo la yidhaahdo wa arjulikum, dee ba waxay ku masaxays ku xidhmaysaa biru'uusikum. Macnaheedu markaa waxa weeye lugaha masaxa. Dee maydhi iyo masaxna way kala duwan yihin. Jumhuurulculamaa ama itifaaq wax ku dhow ama ijmaacba, culimaduna waxay ku ijmaacsan yihiin marka shiicada laga reebo imaamiyada ah, In cagaha in la maydhaa marka la weysaysanayo ay waajib tahay oo arkaantii ay ka mid tahay. Maxay markaa noqonaysaa xalka qiradan Xamse, Ibnu Kathiir, Abu Camar, saddexdaa qaari qiradoodan kasraha ah? Haddaa maxaa lagu tawjiihinaya, lagu jahaynaya? Waxay leeyihin waa icraabkii la odhan jiray bilmujaawara. Mujaawaradu waxa weeyaan ereygiioo mid ku xiga xagga icraabka laga raaciyo muuqaalka, xagga kale macnahana mid kale kaga la socda. Marka waa iska simaac, maaha wax dee qiyaas ahoo caadiya, laakiin waa la maqlo, luqada way ku jirtaa. Maalan ereyada carabi waa ku soo arooray haadaa juxru dabbin kharibin, kani waa godkii maansa cagalayda oo kharibin, kharibun halkii laga odhan lahaa, ilaa kharaabku godkuu sifo u yahaye bahasha sifo maahee, ayaa kharibin la yidhi. Markaa waa mujaawara bay leeyihin. Idan icraabka lagu qadaro ereyga ismiga lagu qadaro waxaad soo taqaanay liltacadur iyo lilhiqal iyo lilxikaaya, wahada lilmujaawara bay leeyihin, oo yuqadar annasb calaa aakhirihi lilmujaawara. Mujaawarada unbaa kasrisay, laakiin ka nasbisan buu la socdaa. Tawjiihaas iyo qaar kaleba waa la saaraya. Ilalkacbaynna waxay la mid noqonaysaa maca alkacbaynu niyaduna. Waaya aan halkii ka sii socon. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau yidhi: laa tuqbalu salaatu man axdatha, lama aqbalayo qofka weyse jaba salaadiisa xataa yatawada'a, jeeruu weysaysto. Qofkuba haddii weysadu ka jabto salaadi kama ansaxayso ilaa uu weysaysto. Zaada fi lbukhaari, xadiidka ilaa Muslim iyo Bukhaari baa wada wariyee. Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari kitaabkiisa waxa uu kordhiyey: qaala rajulu min Xadramowt, nin reer Yamaneeda baa wuxuu yidhi: mal xadathu yaa Abaa Hurayra? Abu Hurayrow, xadadkan weysada jebinayaa muxuu yahay? Waxa horta weysada jebiye bal ii sheeg. Qaala wuxuu uhi: fusaa'un aw duraad, waa neeftan qofka bani aadamkaa ka timaada oo labadaa magac le, maray cod leediyo maraanay lahayn. Qof waliba dee waa neeft, inay neeftu ka timaaddo waaba danbay u tahy. Inaad qof neef ka timi ku qosasho waa adigoo intay kaa timi isku qoslay. Waxaad samaynaysa maxaad kaga qosla? Inuu Ilaahay kaa keenaa waa nicmooyinkay ka midta, kuwa ay ku dhegtaa garanaya. Neeftu hadday kugu dhegto khalaas. Qofka marka la qalo, obreshanada loo sameeyo, adhaxda iyo urku jirta iyo muddaa madaxa la haystaa la leeyahay war naqas ma ka yimi? Hadduu naqasku ka yimi xagga dambe, obreshan kuu najaxay. Haddii naqaskaasi ku dhegan yahayna adeer wuu fashilmo, dib baa loo qalaya. Maca islaamaha ag joogaya odhanaya naqaskii miyuu ka yimid? Maxaa nicmo aynu haysanaa inaan ogeyn. Can Camri bni Caas, can Camri bni Caamir can Anasin qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yatawada'u cinda kulli salaa, Nebi Maxamed u weysaysan jiray mar kasta oo uu salaad galayo. Qultu waxaan idhi buu idhi: kayfa kuntum tasnacuun? Camar baa Anas ku yidhi: idinku maxaa samayn jirteen? Idinkuna salaad walba miyaa u weysaysan jirteen haddaa asxaabtii ag joogtay nebiga tihiin? Qaala wuxuu idhi: yujzi'u axadana alwuduu, midkaya hal weysaa ku filayd, maa lam yuxdith, haddaanu weyse jabin. Ee annagu dee sida nebiga umaanaan dadaali jirine, midkaya hal weysuunbaabuu iskaga tukan jiray salaadaha kolba intii uu doono haddii aanay weysadu ka jabin. Macnaheedu markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu ku dadaali jiray weysadaa uu cusboonaysiinayo. Baab wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, baabu wuduu'i nabiy, nebiga weysadiisii. Haadaa maxalu, halkanaa lagu sheegaya waa cibaada weysaduyo wixii cibaado ana. Nebigu wuxuu uhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida aragteen anigoo u tukanaya u tukada, saan aragteen anigoo u weysaysanaya u weysaysta. Diinta maqalna wuu inoogu keenay, muuqaalna wuu inoogu soo gaadhsiiyey. Muuqaalkaana Ilaahay baa ina faray inaynu kaga dayanno. Wuxuu uhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wixii nebigu keenaa wanaagsan, wixii aad iska samaysatayna wuu foolxun yahay. Can Cabdillaahi bni Zayd Alansaari wey, waa asxaabigii intuu riyooday adaanka ku riyooday, nebiguna uu iqraariyey, iyadoo la isweydiinaya maxaynu adaan ka dhignaa, macarooggii Nimankaas Yuhuudda ah mise dawankii iyo jaraskii nasaarada mise wax kale ayuunbaa Ilaahay riyo ku tusay Cabdilaahi sidan aynuu adaano. Manaamkii unbaabuu nabiga u sheegay, waabuu shaabadeeyey, wuxuu uhi kaasaaba inoo adaana, khayr baa Ilaahay usoo dhiibay. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey asxaabigan can wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed weysadiisi. Fadacaa bitawrin min maa, Cabdilaahi wuxuu u yeedhu wacay tawr biyo-a. Tawrku waa madiibad ama disti yar oo berigii hore waxaa laga samayn jiray loox, sidan inaguba hadhuubka iyo qoroga iyo dhiilka iyo midna qabada looga tolo, midna qoriga looga qoro. Markaa xararafkaasoo kalu ahaa geed laga qorayoo sida madiibadka oo kale ah. Fatawada'a lahum, dadkii su-aasha weydiinayey ee taabiciintu u badnaayeen buu u weysaystay daraaddood si uu tusiyo. U fiirso. Fakafa'a calaa yadayhi, labada gacmood buu ku soo qalloociyey weelkii. Faqasalahumaa halaaan, saddex jeer buu maydhay. Gacanta muu gelinin intii aanu faraxalanina, si u faraxasho weelkii oo ag yaalla ayuu gacanta ku soo qalloociyuu ku shubay. Markaa wuu maydhay, mar labaad buu ku soo qalloociyey, wuu maydhay. Saddex jeer ayuu weelkii ku soo qalloociyey gacmaha oo si fiican gacmaha u xalay ama u dhaqay ama u maydhay. Uma intii uu gacmaha faraxashuu nadiifiyeyna, adkhala yadahu fi linaa, weelkiibuu gacantiisa geliye. Wuxuu sameeyey shayga loo yaqaano ikhtiraaf, u darsaday. Markaa weelkiiba halkan yaalla mar hadduu gacmihii nadiifiyey, ikhtiraaf buu sameeye, uu darsaday. Famadmada wastanshaqa wastanhara halaaa, saddex jeer ayuu darsaday. Markaa uu soo darana saddex shay buu israacinayaa: inuu ku luqluqdo oo uu ku sandaarsado oo uu soo celiyu biif yidhaahdo. Macnaa intuu daro ayuu in yar fiiq ka siinayaa, ka kabanaya, waa luqluqashadii. Sankana inta soo hadhuu gelinaya, bidixdana fiif buu ku soo siinayaa. Saddex jeer ayuu isu marinayaa sankiyo afkiyo sanka, afkiyo sanka, afkiyo sanka, saddex jeer. Saddexda jeerbana istinhaar wuu soo celinaya. Bihalaai kharafaatin min maa, saddex darsiimo, saddex jeer buu darsanayaa, saddexdiiba afkiya buu isu mariyey sanka. Uma adkhala yadahu fi linaa, haddana gacantiibuu weelkiisii geliyey, gacantiibuu darayo. Fagasala wajhahu halaaa, markaa wejigiisiibuu saddex jeer maydhay. Wuu u daraya, wuu maydhaya, wuu u daraya, wuu maydhaya, wuu u daraya, wuu maydhaya, saddex jeer buu u daray. Uma adkhala yadahu fi linaa, haddana weelkiibuu gacanta geliyey. Faqasala yadayhi, labadii gacmood buu maydhay, ila almirfaqayni maratayni maratayni, ilaa suxulladuu maydhay laba laba jeer, iyaga saddex saddex kama laba labuu maydhay. Saasay isugu xigaan. Markaa labada gacmood waxaa la horraysiinayaa midigta. Hadduu qofku bidixda horraysiiyana may ka burin weysadii, oo isku jus keliya xisaabsanyin labada cagood iyo labada gacmood. Uma adkhala yadahu fi linaa, haddana gacantiibuu weelka geliyey. Famasaxa bira'si, madaxiisii buu masaxay. Waa masaxaade, maydhis maaha, laakiin hadduu qofku u niyoodo maydhistiina way ku filantay. Fa aqbala, kayfiyada ugu wanaagsan waa sidan: fa aqbala biyadayhi, xaggan wuu usoo qaabiliyey, wa adbara bihimaa, dibna wuu u celiyey. Kayfiyadaas uu sameeyey. Marka xaggaa dambuu ka soo waxeeyey ilaa xaggan kaluu keenay, haddana dib buu u celiyey. Way aqbala, aqbala xaggaasuu ka keenay, adbara dib buu u celiyey. Waa sidaa, waa hal maruun. Markaa waa hal mar oo madaxii wada masaxay, go and back, sii socod iyo soo socod. Dhegihii kuma jiraan Soomaalid, inay madaxa ka mid yihiin baa laynoo sheegi doonaa. Uma adkhala yadahu fi linaa'i fagasala rijlayhi, intuu gacantiisii geliyey buu cagii maydhay. Caguhu u daraya, midigtuu u daray, bidixduu u daray, gacantan bidixduu ku maydhayaa, tan midigtana u darayaa, saasuu labadii cagood ku maydhay. Markaa waxaad aragtaa tartiibtaasi sidii aayaddu ay sheegtay ayay iswaafaqsan yihin. Waxaa keliya soo kordhay waa maxay?
Waa faraxalka iyo luqluqashada iyo sandaarsiga, soo maa? Intaasunbaa soo korodhay, laakiin xadiidku iyo tartiibta way iska waafaqsayn. Aayaddu sidii u kala horreysiisay buu xadiidkuna u kala horreeyaa. Marka intan aayadda ka dheeraadka waa intii sunnaha ahayd, dheguhuna sunnahaasunbay soo geli. Bukhaari baa wariyey xadiidkan can ibni cabbaasin qaala wuxuu uhi tawada'a nabiyu maratan maratan, nebigu marmar buu weysaystay. Macnaha wejiga mar buu maydhay, gacmaha mar buu maydhay, cagaha mar buu maydhay, marmarkaasna ku xisaabtan wuu jiraae. Reer miyigu beryihii ay biyuhu ku yaraayeen waxay odhan jireen waaxida waaxidaysi ama waaxid waaxid. Macnaha waxay ka maqleen dee fuqahadii la joogay, marmar unbaa lagu luudinayaa meesha uskagbaha iska sii lahaatay. Way kala duwan yihiin uskagoo laga kaxeeye iyo in biyaha la wada gaadhsiiyo. Haddii biyaha si fiican loo wada gaadhsiiyo uskagubayuu ka tegina way ku filanta, laakiin dee waa in la nadiifiyo ah marka la doonayo sida fiican. Can Cabdillaahi bni Zayd, haa taana waa soo aragnay, maratayni maratayn. Can Safiinata qaala wuxuu uhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa ahaa yuqasiluhu saacu, yuqasiluhu nebiga waxa maydhi jira oo ku filaa asaacu baa ku filaa min almaa, saac biyo ah, 2 litiroo biyo ah, min aljanaabati xagga janaabada markuu ka maydhanayo. Wa yuwadi'uhu waxa u weysayn jira oo ku filaa almaau almuddu dhe cafwan, mudkaasina waa nus litir ugu dhowaan weeye. Litirku labada saac waxaa laga yaabaa inuu noqdo 2 litir iyo wax yar. Markaa dee 2 kiilona waa ku maydhanaya, nus kiilona waa ku weysaysanaya. Qofku markuu si caadiya isaga socdo xataa saabunna uu isticmaali karaa, balaayo male, daa wax kaloo ku dhegani jirin. Marka xadiidkaasina wuxuu inoo tilmaamayaa weysadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaa aadaabtii baynu ku jirnaa weysada, mar waa fadligii, marna waa axkaamtii, marna waa aadaabtii. Qaybtan aynu maraynaa waa aadaabtii, oo taa hore fadlulwuduu buu ahaa, laa tuqbalu salaatu iyo wuduu'u nabiy, iyaduna waa axkaamtii. Marka aadaabtii iyo axkaamtii xaggan dambe isku jira. Can Cabdillaahi bni Zaydin qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam aludunaani min alra's, labada dhagood waxa ay ka mid yihiin madax, madaxay ka mid yihiin. Waynu wixii sharaxaa sii raacin doonaa insha allah, marka taana la soco. Sidaa daraaddeed baa haddii aada isweydiin lahayd oo odhan lahayd maxaa looga tegey aayadda loogu sheegi waaye, dhagihiina waynu masaxnaa, xadiidkana loogu sheegi waaye, dee madaxay raaceen. Wamsaxuu biru'uusikumtay ku darmeen. Can Naafic ana Cabdallaahi ibna Cumara asxaabigaasi kaana wuxuu hayaa khudulmaa, biyo ayuu soo qaadi jiray, biusbucayhi buu ku soo qaadi jiray labadiisa farood murdisooyinka, liudunayhi labadiisa dhagood buu soo qaadi jiray laba biyayo oo cusub, kaasuu biyaha cusub ku masixi jiray dhagaha, biyo aan ahayn kuwii madaxa. Aadaabta waxaa ka mid a isbaaqulwuduu, weysada in la dhammaystiro ama lagu xeel dheeraado oo degam-degamta laga ilaaliyo iyo in dee wax ka go'aanay ka dhinmaan. Cabduraxmaan ibnu Sakhr Addaws waxaa laga warinayaa qaalay wuxuu yihi innii samictu rasuula allahi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati quran muxajaliina min aathaari alwuduu'i faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal. Nebiga waxaan maqlay isagoo leh ina ummatii ummadayda yudcawna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati baa loo yeedhayaa quran iyaga oo weji iftiimaya, weji dharan, muxajaliina iyagoo xubno iftiimaya, xubnahooduna iftiimayaan, xubno garan, weji dharan oo xubno garan baa la af Soomaaliga. Neefka wejiga cad ama xubnaha cagaha iyo cad wuu xubno garanya ama wuu weji waaya biriir iyo waxna waa la odhan jira. Min aathaari alwuduu, weysada raadadkeeda daraaddii.
Raadkaa weysada ayaa maalinta qiyaamaha qofka xubnihii uu ka weysaysan jiro dhan way iftiimaya. Faman istidaaca minkum, ka idinka mida kara, an yudiila quratahu, iftiinkiisa inuu kordhisto, falyafcal, ha sameeyo. Markaa weysadii oo aada dhammaystirto ayay ka mid tahay quradii. Quradii oo dheeraysataa waa isbaaqu lwuduu. Can Salim mawla Shadaad qaala wuxu uhi: dakhaltu calaa Caaisha zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam, xaaskii nebigaan u soo galay, ilaa waa hooyadii mu'miniinta, waa laga faaidaysanaya. Yowma tuwufiya Sacdu bnu Abi Waqaas, asxaabigaa maalintii la oobsaduu dhintay, anigoo la jooga. Fadakhala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakr, ina Abubakar baa soo galay Cabduraxmaan oo dee ay addow tahay, cafwan, waa lala yihiin. Fatawada'a cindahaa, agteediibuu ku weysaystay, walaashii agteeda. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa Cabdaraxmaan, asbiq ilwuduu, war walaalow Cabdiraxmaanow, war weysada ku xaragooda, weysada dhammaystir. Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo le: weylun, halaag, lilacqaabi, cidhbuu u sugnaaday, weylkaasoo min annaari ka mid a. Weylun min annaar lilacqaab, cidhbaha aan biyaha la gaadhsiinin webi naara baa la gelinaya, ama halaag naareed baa u sugnaaday. Markaa si aanad naartaa cagaha ula gelin, iska dhammaystir bay tidhi weysada. Markaa dee xadiidku kuma gooni ahaa Cabdilaahi oo qurhe, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhan ayuu u sheegayaa. Markaa xubnihii la maydhaya Qur'aanku sheegay waa in la dhammaystiraa weeye macnaha. Muslim baa wariyey xadiidkan can Cumar bni Khadaab ana rajulan tawada'a, nin baa weysaystay, fa taraka, wuxuu ka tegay, mowdica dufrin calaa qadami, in yaroo cidi la saara in la eg oo lugtiisa abaanu biyaha gaadhsiinin. Mowdica dufrin calaa qadami, qoobkiisa ama gomadiisa hoose in yaroo cidida la saara in la eg baanu biyaha gaadhsiin. Fa absarahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa wuu arkayoo waa shaaricii ummadda sharciga u dejinaye, wax qalada dadka kuma daynayo. Fa qaala, markaa nebigu wuxuu uhi: irjic, orod si kacoo, fa axsin wuduu'ak, weysadaada wanaaji. Fa rajaca, wuu noqdo, wuu soo wanaajiyey. Uma sallaa, markaasuu tukaday. Marka macnaheedu dee halkaa caddayd intuu soo maydha iyo xubinkaa wixii ka dambeeyena wuu maydhaya, meeshaa nuqsaanta lahayd wixii ka dambeeyena waa la raacinaya, ila kuma file. Haddii lugtaa midig ay ahayd oo caddaanku aada soo maydho, dee bidixdii kama tegaysa, wixii ka dambeeya waa inaad maydho. Sidaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u wacyigeliyay asxaabiga. Can Laqiid bni Sabirata qultu: yaa rasuula Allahi, akhbirnii can ilwuduu'i. Qaala: asbiq alwuduu'a wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Laqiid asxaabigaasi Nebi Maxamed buu la hadla, wuxu uhi: akhbirnii can ilwuduu, waysada ibar oo iga waran. Way iska adagtay qof intuu kuu yimaada inuu Kudhaa waysadiiyo salaada ibar, ceeb buu u haystaa qofku. Asxaabiganina isagoo nebiga ag jooga oo raggii waaweynaaya, waysada ibar buu leeyahay. Dadkaa iminka wada tukanaya haddii imtixaan laga qaado, bal waysada sida loo weysaystay iyo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waxaa iyo salaada iyo imtixaanka 50% baasi maayo, 50% lagu baasi maayo, waa lagu dhacaya. Markaa nacasnimo nin weynuun dheh. Qofku hadduu iska dugsado jahliga, dee cibaadadaa ka buraysa. Qofkii cilmiga laha hadduu qofku ag fadhiyo oo uu iska xishoodana, sida caalimkunba aakhiro loo xisaabinaya. Waxay yidhahdeen culimadu: hunaaka caalimun bilcilmi wa caalimun bilquwa. Waxaa jira caalim cilmi leh oo cilmigii yaqaana iyo caalimun bilquwa, mid jaahila laakiin baran kara, awood wuxuu u leeyahay inuu barto. Markaa kole hadduu awood u leeyahay inuu barto, kii barayay inuu helo nin isyeelyeelaya dheh. Qofkuna hadduu isyeelyeelo, dee waxaa loola dhaqmaa caamid sidiisii weeye, waa qof kasay. Asxaabigani Nebi Maxamed buu yimi, wuxu uhi: weysaday bar. Qaala nebigu waxau uhi: asbiq ilwuduu, weysada dhammaystiroo, wakhallil bayna alasaabic, farahana isdhex gelgeli, faraha gacmahana si fiican isu dhex gelgeli. Kuwan kale ee Cagahana si fiican u takhliili oo farahooda aada u nadiifi. Waxyaabaha fangasta la yidhaahdo iyo kaadi dhiigta cudurka la yidhaah iyo waxay u badan yihiin markaan takhliilkaa la samayn bay yimaadaan, aan faraha dhexdooda inta badan aada loo nadiifin. Wabaaliq fi listinshaaq buu nebigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam, sandaarsiga sankaa biyaha la gelinayana aada u geli si khayshuumka iyo meelaha shaydaanku u hoydee bacaraarkaa sare ee duufku jiro meelahaasuu galaa shaydaanku si loo soo nadiifiyo. Fiif dhe biyaha, waxalla wixii wasakha iyo bakteriyadii iyo duufkii ku ururay iyo shaydaankii joogay iyo waxaa saas laga soo nadiifinaya. Ilaa an takuuna saa'iman, lifaaqaasuu raaciyey nebigu, inaad soomantahay mooyaane. Marka macnaha haddaad sooman tahay sanka xaggan soka biyaha mariyo fiifa odhan. Arrintaasina waxay inoo sheegtay ama xadiidkaasi qofku haddii uu sooman yahay oo sanka uu iskaga shubo daroobiskii iyo waxyaabihii lagu dhibqinayay inuu soomku ka jabayo, wa ilaa lifaaqani dee macno muu yeeshan haddii kale. Marka xadiidkanina muxuu inoo faa'iideeyey aadaabta waxaa ka mida weysada iyo weysadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in faraha la dhex gelgeliyo, la isdhexgeliyo oo faraha dhexdooda la nadiifiyo iyo sanka. Can Cabdillaahi bni Busrin Almaaziniyi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal: ma min ummatii min axadin ilaa wa ana acrifuhu yowma alqiyaamati. Qaluu: wakayfa tacrifuhum ya rasuula allahi fii kahrati alkhalaa'iq? Qaala: ara'ayta low dakhalta sabratan fiiha khaylun duhmun buhmun wa fiiha farasun agaru muxajal, amaa kunta tacrifuhu minha? Qaala: bala. Qaala: faina ummatii yowma alqiyaamati gurun min asujuudi muxajaluuna min alwudu. Saxiixun calaa sharti shaykhayn, macnaa fi mustadrak alxaakim, wahuwa saxiixun calaa sharti shaykhayn. Cabdullaahi bnu Busri Almaazini asxaabigaasi nebigu ka warinaya xadiidka. Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, isagoo inoo bushaaraynaya, alla yaqaanka Ilaahay u weysaysta ee u cibaadaysta ayuu bushaaro siinaya. Bushaarada nebigana waa wax la guddoontoon la baalmarin. Maa min ummatii min axad buu nebigu, ummaddayda qof kama mid aha ilaa hadduu ka mid yahay qof kastoo ummaddan ka mid ah, wa ana acrifuhu yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha waan garanayaa buu nebigu. Ama ha horeeyo ama ha dambeeyo, qof kasta oo ummaddaydan ka mid ah anuu waan garan doonaa. Su-aal muhiima asxaabtu weydiiyeen, qaaluu: wa kayfa tacrifuhum yaa rasuula allah? Saad u garanaysaa rasuulka Ilaahay fii kahrati alkhalaa'iq, maca kahrati alkhalaa'iq, iyadoo ummaddii Ilaahayna aada u badantay, meesha la isku helay. Waxalla wuxuu Aadam dhalay kuwii u horreeyey, kuwii u dambeeyey, Yajuuj iyo Majuuj, gaal iyo Islaam, intii oo dhan oo wada tuban, sideed ku soo helaysa? Waana dadka u yare. Qaala wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna waa mucallimkii basharka, dadka marka uu doonayo inuu qanciyo far waaweyn buu wax ugu qorayaa, cid waliba fahmi karto, tusaalayaal la arki karayo ayuu dadka usoo qabanaya si uu qofku u qanco, su-aal labaad aan u keenin. Mucallimka naajixa ee waxa weeye marka wax la weydiiyo qofka jawaabtu bixiyo aan laga daba tegin ee ay meesheeda dhacdo. Nebigu markaa wuxuu uhi: ara'ayta, waxaad ka warantaa, low dakhalta sabra, haddaad xero gasho. Sabradu waa xadiirata dawaab baa la ydhaha, xooluhu meelaha ay galaan midba magac buu leeyahy, xerada geela, kuwa adhiga, kuwa xero fardooda. Fiihaa khaylun duhmun buhmun, xeradaana waxaa ku jira fardo duhmun madmadow, buhmun weliba aada u sii madow, waa khaalisu sawaad. Buhmigu waa kuwa madowgoodu aada u sii badan yihi, dugul baynu yidhaha, qaar madow weliba aada u sii dugulah. Wa fiihaa farasun agaru muxajal, waxaana fardaha ku dhex jira faras wejigiisuna cadyah, xubnihiisuna way wada cadyi, inta kale madow weeyo, kuwa kale madow wuu kala mid yahay, laakiin wuu weji cadyah, cagahoo dhanna wuu cadyahay, afarta adin. Amaa kunta tacrifuhu minhaa, faraskaa miyaanad kuwa kale ka garateen oonad ka soo saarteen? Qaala balaa. Markaa wuxuu ihi haa, warkaas waa cadyahay. Qofku markuu sidaa u eeguu yaro dhex maro, dee xabad weji cadoo cagacadunbuu eeganaya, dhab uu soo qabsaday.
Qaala markaa nebigu waxau uhi fa ina ummatii yowmaidin, ummadaydu maalinta qurun way weji cadcadi min asujuudi, sujuuddii ay samayn jireen daraaddeed baa wejigii la caddaaday. Xadiidkii horena wuxuu inoo soo sheegay weysadii inuu wejigu la caddaaday. Muxajaluuna min alwuduu, xubnahooduna way cadcadyihin weysadii daraaddeed. Marka wejigu wuxuu la iftiimayaa weysadii iyo sujuuddii, xubnahan kalena waxay la iftiimayaan weysadii. Maxaad markaa leedahay buu yaa la isku qaldamayaa meesha halkaasi? Saasuu nebigu inoogu bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu dib ugu noqonno dhowrkaa xadiid aynu soo aragnay, 930 ilaa 943, waxaynu halkan ka arkaynaa weysadii inuu nebigu inoo sheegayo calayhi salaatu wasalaam waxyaabo buriya oo laa tuqbalu salaatu man axdatha, iyo Abi Hureyra oo la weydiinaya waxyaabaha buriya. Marka fiqi ahaan masaa'ilka fiqiga aynu dhex wadaynaa, weysada waxyaabaha buriya dee qofkii fiqiga soo maray wuu garanayaa. Haddaynu dul marno waa dhowr arrimood. Kullu maa kharaja min asabiileyn bay kusoo koobaan culimadu, wax kastoo ka soo baxa labada xubin, xubinka taranka iyo meeshaa saxaradu ay ka timaado qashinku, labadaa wixii ka yimaada, saxaradii ha ahaado, kaadidii, neeftii, dhiiggii, iyo xataa wax qalalnimo hadday ka soo baxaan waa jebinaya. Iyo xataa haddii intoo halkii operation loo sameeyo meel kale la dalooliyaba, meelahan xundhurta hareereeda waata la dalooliya, bogos yar baa qofka loogu nabaa, dee bogoskaa wixii ka soo baxaa calooshaa la dalooliyey wuu ka jebinaya. Waxa labaadoo jebiya zawaalulcaql, caqligii isna xagga dambuu inoogu iman doonaa. Caqligu markuu tago ama hurduu ku tegi karaa oo qofkii oo seexda, ama wuxuu ku tegi karaa sakhrad uu qofkii wax cabbay, ama wuu waashay, ama wuu seexday. Afartaa arrimoodba haddii caqligu ila waa dabar soo jeedkaa uu soo jeedayay hadduu meesha ka baxo weysadii way jabaysa, liannahu madinatu liladii yunqidu alwuduu. Waxa weysada burinayaa buu u yahay wado, waxa weysada burinaya waa waxaan soo baxaya. Markaa hurdadoo kale iyo waalida iyo waxyaabahaasi waxay sahlayaanoo aan la garanayn inuu soo baxay iyo in kale wixii kaa soo baxayay. Hurdadu sideeda uma jebiso, laakiin wixii jebinaya waddo u tahay. Wikaau sahil caynaani baynu arki doonaa. Taasina waa midhka labaad. Waxay ka soo reebaan qofku haddii jibbe ilaahay ay qabato oo jacayl daraaddii ula miyir doorsoomo, salafkiiyo dadkii wanaagsanaa qaar baa halkaa gaadhi jire, kama jabaysa bay idhaah, fii axsan alxaal buu ku sugan yahi. Qofku haddii uu isagoo sidaa salka ugu hayo fadhiya oon dhinacna u ciirin ku seexdana kama jabayso, liannahu inta wax ka yimaadaanba adagba salkiibuu dhulkii ku hayaa. Taana waynu arkay, labada xaalay ka soo reebaan. Shaaficiyadu waxa saddexaad ay leeyihin weysadu waa jebinayaa taabashadii dumarka markaanay maxaarimtiisa ahayn, markaanay mara u dhaxaynin. Waxaa afraadoo jebinayaa taabashada la taabto meelahan qashinku ka soo baxo, saxarada iyo kaadidu, ama qof yarbaa taabo, ama qof weyn, ama kaaga, ama ku kale, ama ku dhintay, ama ku nool, ama ku yaalla, ama ku laga gooyey, waxoo dhan isku wada dar. Meeshaa waa la xidhay oo waa meel hoos hoose. Marka iyadoo nadaafadda lagu dadaalayo labadaa meelooda wax ka soo baxaan, calaancalaha cad aynu wax ku cunno ama wax ku salaanno ama ku tasbiixsanno haddii lagu taabto weysadii way jabto, ka weysayso. Allah inaga nabadgeliya. Waxa shanaad oo weysadii jebinaya alridda, inuu qofku diinta islaam ka baxo. Hadduu ashahaa qof muslima ahaa oo isagoo weyse qaba diinta caaya ama ilaahay ama rasuulka uu gaaloobay, weysadii way jabtay. Qodobka labaad aynu raacin lahayn waxa weeyaan maydhiga maxaa keena? Dhowr arrimood baa keenaya. Dhiiggaa dumar ka soo baxay, mid dhalmaa iyo mid caado ahiba markuu dhammaado waa waajib. Qofka markay jinaaba ku timaado inuu maydhaa waa waajib.
Jinaabaduna dee labadii siyoodeed ku iman jirta waad garan, ama biyaha kaa yimi ama xubinkiibaa xubanka galay, labadaa midunbuu ku iman. Iyo geerida, qofku haddii uu dhintana iyadana isagii dhimay waxba kuma waajibayaana, kuwan la jooga ayaa waxa waajibku ah inay maydhaan. Qodobka saddexaad, waysada markaa xubnaha la maydhayo tajuusu taswiya aw itafriqa fi lghusl, waana la isleegaysiin karaa waana la kala badin karaa. Markan waynu soo aragnay marmar laba laba, saddex saddex, laakiin daruuri maaha inaad isku sinto wada saddex, wada laba, wada hal. Laakiin qaarkood markaad iska yaro degdegaysa saddex saddex baad ka dhigi, qaarna laba labaad ka dhigi, qaarna mid mid. Adigoo wejigii mid maydhay gacmaha saddex baad ka dhigi, cagaha labaad ka dhigi. Taana daliilkeedii waynu soo haynaayo xadiidkaa hore ee iminka asxaabigaasi uu inoo sharxayay macnahaasunbuu kuu tilmaamayay waysada. Waaya, waxaa Cabdillaahi ibnu Zayd markaa wuxuu ku yihi bihalaai kharafaat uma adkhala yadahu fi linaa'i faqasala wajhahu halaaan uma adkhala yadahu fi linaa'i faqasala yadayhi ila lmirfiqayni maratayni maratayn. Waa xubniyo qaarna uu saddex maydhaya, qaarna laba laba. Xagga dhagaha masixidooda, masxu ludunayni sunnatun cinda kayri alxanafiya wa yumsax bimaa'in jadiidin cinda ashaaficiyati waalmaalikiya. Khilaafku wuxuu ka jiraa dhagihii garanaya inay madaxii ka mid yihiin oo ay masaxaad leeyihiin, ma biyo cusub baa loo soo qaadayaa mise kuwii madaxa ka soo hadhaa lagu masaxaya? Laba madhab waxay leeyihiin waxaa loo soo qaadayaa biyo cusub, waa sida shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabiladana ku dar. Saddexdaasaa isku waafaqsan biyo cusub in loo soo qaadayo, laakiin xanafiyada ale kuwii madaxa ka soo hadhunbaad ku masaxi kartaa. Si kale haddii loo eego xadiidka ku soo arooray in biyo cusub loo soo qaadayo dhagaha waa macluul bay leeyihin culimmadu, a'immada shaaficiyadu way sheegayaan. Oo intiisa sugani waxa weeye markuu nebiga madaxa masaxayay biyo cusub buu u soo qaaday, laakiin riwaayada sheegaysa dhagahu mid cusub u soo qaaday waa macluula. Intiisa saxeixa sheekhu waa kan kuu soo qaadayoo xadiidkaa Ibnu Cumar unbaa la hayaa wax sheegaya dhagaha in loo soo qaado biyo cusub. Markaa haddii aad khilaafka ka baxdood biyo cusub usoo qaadana waa sax, sidaa saddexda madhab qabaan. Ile marbaa dhinaca jumhuurku u badan yahay, daliilkuba aanu u badnayn, xagga kale u badan yahay. Sidaa xanafiyadu qabaan haddaad madaxa raacisana dhib ma leh. Labada arrimoodba wax jira weeye. Abi Hureyra markuu xadiidka inoo sheegay waxa uu leeyahy faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal. Intaasi ma hadalkii Abi Hureyra mise waa hadalkii nebiga? 10 asxaabi baa xadiidka wariyey, midna kuma darin intaa Abi Hureyre mooyaane. Abi Hureyrena rag badan baa ka sii wariyey, hal ninunbaa intan raaciyey oo ruwaadda Abi Hureyre ka sii warinaya ka mid ah, waa Nucaym ibnu Cabdilaahi. Markaa isaguna lifaaq buu raaciye, wuxu uhi ma garanaya intaas inay tahay hadalkii nebiga iyo hadalkii Abi Hureyre. Idan muxadisiintu waxay u qaateen inuu yahay mudrajun fii aakhiri alxadiid, kalaamu raawin bilxadiidi itasala duuna bayaanin mudrajun waltusjala. Kalaamkii raawiga haddii lagu dhex daro haddii xadiidkii nebiga iyadoon la cadaynin mudraj baa la yidhaha, awal aakhir awsad wuu geli karaa. Marka mudrajun fii aakhiri alxadiid intaa ha u qaadanin. Markaa faman istadaaca minkum an yudiila quratahu falyafcal, waa hadal Abi Hureyre, xadiidkii maaha. Xadiidka nebigu inta horuu ku joogaa. Si kale haddii loo eego xubnaha intan aayaddu ay sheegtay in la maydho ma laga badin karaa? Waa laga badin karaa inagoo ka duulayna hadalka Abi Hureyre, oo waad kor baad u dhaadheereen ilaa jilbaha, ilaa xaggaa kilinkiladaad ku dhoweyn doonta. Ilaan waxaynu isku ogeyn nafhamu addiina kamaa fahima asalaf, say diinta u fahmeen salafku baynu u fahmi. Marka Abi Hureyra intan inagu soo kordhiyey lifaaqaa raaciyey. Markaa isbaaqulwuduu bay ka mid noqoto, sheekhuna uu keenay in xubnaha intii faralka ahayd la dhaafiyo oo laga dheerayn karo marka la maydhayo. Sacd bnu Abi Waqaas wakhtigii la oofsaday ayaa uu leeyahay sanadii hijradu ahayd 55.
Ayaa la oobsaday meel Madiine ka baxsan, waa loo soo qaaday Madiina. Wakhtigii Mucaawiya ummadda madaxda u ahaa bay ahayd. Marwaan baa ka madax ahaa Madiine, isagaa ku tukado aasay. Xadiidkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uhi weylun lilacqaabi min annaar, wuxuu inoo sheegayaa arkaanta weysada, meelaha arkaanta ee la maydhayo. In yar haddii laga tago weysada way buraysa. Aayaddana waxaynu ka fahamnay arkaanta weysada inta la maydhaya imise ahayd? Yaa afar ba ahayd, soo ma? Wejiga, gacmaha, cagaha, madaxa. Saddex la maydhayo, mid la masaxayo. A'immadu qaar baa wax ku dara xagga arkaanta, laakiin madhabtan shaaficiyadu waxay ku darayaan niyadii. Inama alacmaalu binniyaat, ila xadiidkii nabigaa sheegaya calayhi salaatu, camal walow cibaado ah waa niya. Inaad qabowsanaysa iyo inaad weysaysanaysa maxaa kala saaraya? Niyada. Waxaa labaaday ku dareenoo isna muhiima tartiibta, ila xadiidku sidan u tartiibiyey, aayadduna sidanay u tartiibisay. Markaa ma horraysiin kartid cagaha iyo gacmaha wejiga kama horraysiin kartid. Xadiidkii saxiixaana aynu soo marnay wuxuu abda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ku bilaabaya wuxuu Ilaahay ku bilaabay. Waa daliil sheegaya sidaa Ilaahay u kala horraysiiyo in loo kala horraysiiyo. Labadaasaa la raacinaya. Markaa maxay noqotay arkaantii? Lix. Lixdaasaa laga maarmaana: faraxalkii, sandaarsigii, luqluqashadii, masaxaaddii dhagaha. Kuweelahaas markaa sunni bay noqdeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy maa min ummatii min axadin ilaa wa ana acrifu yowma alqiyaama. Qof kastoo ummadayda ka mida maalinta qiyaamaha waan garan doonaa. Hal haaulaa'i ummatu dacwati aw ummatu lijaaba? Bal hum ummatu lijaaba. Kuwaasi ma ummatu dacwa mise waa ummatu lijaaba? Ma dadkii nebiga loo diraybaa ee layidhi dacwadda gaadhsii, mise waa kuwii aqbale ajiibay? Maxaad odhan lahay? Dee waa kuwii ajiibay. Ways waaba kan isagaa soo xulanaya, magaal buu soo xulanaya? Jar Allaha ka tura, Allaha halaaga wey isaga. Marka halkaa waxaa ka muuqday culimmadu qolyaha le taariku salaadku waa gaal. Dee waa xadiidkan daliil buu yahay. Waxay le ummaddiiba kuma jiro kani, nebiguba wuu ka tegey, baha nebiba maaha kani, maba soo helaya nebigu, xagguu ka soo helaa? Calaamadiiba ma laha. Fardihii madoobaabuu raacay ee xagga naarta loo kaxaynayay taariku salaadka. Qofkan kubkiisa iyo gacmihiisa weligiiba bootar kasta iyo saabuun kasta marsa iyo shaabuun kasta aan weysaysanin, maalinta qiyaamaha dadka madoobaad buu qabaa. Marka dadka madoow buu ku hadhaya. Idan dee muslimkiiba kuma jiro, ummatulijaababa kuma jiro ayay leeyihiin oo liiskii gaaladu raacay. Laakiin xataa haddii la idhaahdo beriga dambe ayaa shahaadada lagu soo helaya, dee waa gooru dhintay oo naartii cuntay dhuxusha ka dhigaysa. Allah inaga nabadgeliya. Markaa dadka salaada ha loo sheego, ha la faro, si ay ummadda nebiga u noqdaan oo nebigu usoo xusho calayhi salaatu wasalaam, naartana looga nabadgalo. Allah ina waafajiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.